Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama updatedii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wada, waana 3da bisha afaraad 2025-ka. Waxaana ka mid a maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo iyo maleeshiyaad soo dhoobay magaalada Qorilugud ee dhinaca hawdka, welibana hanjabaadye ka soo diray kuna goodiyey haddii aan la soo dayn raggaas inay iyaguna tallaabo ay qaadi doonaan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis oo u goodiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba ku sugan furimaha. Nimaan balaaye arag ayaa yidhi balaayaan arkay. Sheekh Cali Wajiis oo tallaabo aan looga baran qaaday, talow haddaba maxay tahay? Bal waan idinla wadaagi doonaa, idinkuna waad ila arki doontaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan magaalada Qorilugud. Waxaa la yidhi qofkii jimco waalan raba khamiista ayuu sii xaydxaytaa oo u sii diyaargaroobaa. Bal nimankii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ee laga kari waayey war nabadda qaata, marna nabad ku dhawaaqayay, marna lagu baryayey oo lalahaa war dhulkiina ku ekaada, maantana war cusub oo kale iyo foosto kale ayay soo riixeen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigood iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay hubaysantay qoriga sidato, qoriga iyaga ma dhigayno. Marka horena iyaga ayaa nagu kalifay inaanu qori qaadanno SC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay, waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SC, ha kala dhimanina dadka Somaliland.
Saaka anigu waxaan kaxeeyey kormeerkii ciidanka, sahankii, wallahi iyagoo baraagihii joogaan saaka ugu tagno.
Runtii waa marka koowaade, warbal horta afkiinu ha karo SSC Khaatumo. Aynu u gudagalno. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba aysan dooneen in maleeshiyaadkooda loo qarameeyo, welibana lagu daro waxaa loogu yeedhay ciidamada qaranka Somaliland. Gebi ahaanba way diideen, welibana waxa ay ku xidhaan inta ay hubeysan yihiin reer SSC iyo jamaahiirtaas annagu dhigi mayno qoriga, sababtoo ah iyagii ayaa hubaysan, meel kasta ayay naga fadhiyaan. Sidee ayaanu ku wareejinaa hubkayaga oo aanu ugu biirnaa ciidamada lagu magacaabo qaranka, kuwaas oo aanu ognahay in jab xoogan iyo cashar loogu soo dhigay dhinacaasi magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde? Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen oo ay qireen in baraagahoodii ku yaalay Qorilugud afaafkooda hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inay ag tageen, sababtoo ah marka aan idin leeyahay ciidamadu way isu muuqdaan, marka aan idin leeyahay mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, waatan caddeynteedii. Waxa uu sheegay inay tageen, welibana ay arkeen baraagahooda ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in haddii dagaal weyne uu dhaco, Qorilugud si fudud ay gacantooda uga baxso, maadaama baraagihiiba ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Dhinaca kale, maleeshiyaad hor leh ayay soo aruurinayaan, welibana soo daabulayaan. Nimankan laba meelood ayay damacsan yihiin: waa haddii lacalla ay weerar soo qaadayaan ama haddii ay weerar ay yihiin mid gaadmo iyo mid kaleba. Waa Qorilugud iyo Soona Buqdharkayn, waa labada meelood ee ay doonayaan inay sida tooska ah weeraro toosa ay ugu soo qaadaan. Halka dhinaca kalena ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin inay afduubtaan ama ay rag qabsadaan, kuwaasna kadib la geeyo dhankaasi magaalada Laascaanood. Arrinta lala yaabay ayaa ah, war iyagu kuwa ay qabsanayaan.
Maxay yihiin? Ma boombalayaalba, ma fataatiirba, mise talow waa robot? Iyaguna way haystaan oo waxay leeyihiin sii deyn mayno, idinkana soo daaya. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata saansaan colaadeed. Kolley mid nabadeed kama soo muuqata halkaas, ee mid colaadeed ayaa halkaas ka soo muuqata. Ilaahayse waxaan leenahay sharkooda Allaha ku celiyo. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo ama isku magacaabay ama sheegtayba inuu yahay sheekh, lana yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, ayaa arrin cusub ayuu la yimi. Waa arrin aan ka imaan taliyaal, waa arrin aan ka imaan madax kale, waa arrin aysan xataa ku fakarin saraakiisha ciidamada hogaamisa. Bal isaga maxaa ka galay, maxaase ka yeedhsiiyey? Bal haddaba aan idinla wadaago xogta. Sheekh Cali Wajiis ninka lagu magacaabo ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in askarigii ka soo baxa furinta mushaharka laga jarayo. Askarigii ka soo baxa furinta in mushaharka laga jarayo. Aan mar kale idinku celiyo, wuxuu yidhi waxaa ballana askarigii ka soo baxa furinta inuusan wax mushahar lahayn, mushaharkana laga jarayo lana cadhin doono. Bal isaga maxaa badaha geliyey? Shaqo aan loo dirsan ayuu hayaa. Waa munaafaqadnimo. Askarigaas Soomaaliyeed ee furinta ku jira, ee dhaxanta cadowga hortaagan, qaraxyada isu dhigaya, waxa ku dhacaya uusan ka warhaynin, isagoo halkan afar naagood qaba, gaadhi mukeefle ku socda, bishii laba mushahar qaata, Xasan Sheekhna ka qaata, madaxweynaha Hirshabeellena ka qaata, maadaama uu u yahay la taliyaha dhinaca diinta. Laba mushahar buu qaataa, raaxaysanaya, beerka iyo awlaladu ay isu dul saaran yihiin, inuu u hanjabo ciidamada iyo askariga miskiinka ah ee bishii wax ka yar 200, xataa 150 aan qaadin, gunno aan la siin, caafimaadkiisa aan laga warhayn, inuu maanta u hanjabo, runtii waa arrin masiiba ah. War saraakiishii ciidanka xukuntay ayaan amarka noocaasa aan siin. Lacalla haddii ay jirtaba askarigu uu furinta ka soo baxo, damba ka soo saartay. Askarigu ma mishir loo dhigayuu ku dhimanaya? Muxuu ku dhimanaya? Waa nafley adigoo kala weeye, inuu noolaaduu doonaya, awlaad iyo caruur iyo reer ayaa ka dambeeya. Sida aad u baashaalasid ayuu doonayaa isaguna inuu u noolaado. Ta kale, maxaa keligii ku qasbay dalka inuu difaaco? Waxaa sababi karta haddii uu ka soo baxo in laga awood roodnaado ama la soo jabiyo ciidanka. Haddii la jabiyo, ma inay isdhiibaanba? Ma inay ciidamadoo dhan ay iswada dhiibaan ayaa rabtaa oo ay cadowga u galaan baa doonaysaa? Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiib badan. Culimadii kale waxaan iyo howlahan ma soo galaan. Ninka Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, horey waan idiin sheegay anigu inuu dabacadeeyo weyn uu yahay, maantana inuu ciidamadii kala furfuro, uu hanjabo, hanjabaad uu soo diro. War madaxweynihii dhammaa ee taliyaha guud ahaa ayaan amrin, taliyaha guud ee ciidamada Odowaa ayaan go'aamadaas soo saarin. War bal idinkuna bal commentiga hoose wixii aad dhihi lahaydeen ku rafta oo ku karbaasha, welibana buudka la dulbara. Haddaad nala soo gaadhnay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.